Shan intaad haysato, shan fursadood intaad haysato ka faa'iidaysa buu leeyahy Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ee shantaasi aanay meesha ka bixin. Shabaabaka qabla haramik. Dhallinyaro, dhallinyarnimadu waa qaali. Imisaa nin dhallinyaraa islaba rogaya oo muruqya kuuskuusan oo hadday ciyaar noqoto 6 saacadood kubad ciyaaraya ama 7 saacadood, oo habeen oo dhan soo jeeda, oo marna waxa weeyaan TV eegaya, marna moobilkiisa indhuhu ku soo baxeen. Waa fursaddu, dhallinyarnimadu waa qaali. Dhallinyarnimadaada ka faa'iidaysa buu leeyahy Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ula kaalay wax Ilaahay kuu dhoweeya, wax qiimo badan uga faa'iidayso. Xallo waxaan kale ee lagu dawakhay meeshanuu qofku kaga tegayaa. Maxay taraysaa kubad la daawaday? Maxay taraysaa soo jeed la soo jeeday? Maxay taraysaa filim la daawaday? Waxaan macsiyo iyo indhadaal ahayn qofku miyuu ka qaadayaa? Dhallinyarnimadaada buu leeyahay. Waa xilli qofka xooggiisu markaa wax is haysto, diin iyo dunyo wax badanuu qabsan karo. Ka faa'iidayso. Dhallinyarnimadu miyay u joogaysaa? Odayga agtaada ku tukanaya u fiirso, ee markuu rukuucayana shanqadhu ka baxayso, markuu soo kacayana shanqadhu ay ka baxayso, ee xubnuhu markaa waxa weeyaan ay islisayaan, ee dabciyayaashii iyo xajiyayaashii markaa waxaweyaan ay sii daayeen. Adna waxa weeyaan saasaad gooraad kacday iyo gooraad sujuuday iyo gooraad rukuucday warba uma haysid. Waa fursad, ka faa'iidaysa buu leeyahay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam.